Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM, oo goorahan oo kale barta internetka aad kala socotaan wararkii caalamka ee ku saabsanaa viruska corona ee dalkan Finland iyo caalamka intiisa kaleba. Haddaanu ku horeyno dalka Finland, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ee dalkan Finland ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay sheegtay in tirada dadka laga helo viruska corona ee dalkan Finland ay tahay 244 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska ka dhigaysa 19,102 qof. Meelaha ugu badan ee laga helay viruska corona sidii maalmahanba caadiga ahayd waxaa mar kale noqday Helsinki iyo gobolkan Uusimaa waaxidiisa caafimaadka, iyadoo tirada guud ee laga helay ay tahay 172. Magaalooyinka iyo sida ay u kala badan yihiin: Helsinki waa 75, Espoo 33 qof, Vantaa 35 qof. Sidoo kale Vihti ayaa 11 qof ah, Hyvinkää ayaa 7 qof iyaduna ah. Sidoo kale magaalada Turku ayaa iyadana waxaa laga helay 7 qof. Tampere ayaa sidoo kale 7 qof laga helay. Oulu waxa weeye 5 qof. Lahti ayaa 7 qof iyadana laga helay. Inta kale magaalooyinkana waxaa weeye tirooyin intaasi kasii yaryar. Ra-iisul wasaaraha dalkan Finland Sanna Marin ayaa waxa ay kula dardaarantay dadweynaha reer Finland in ay u hoggaansamaan islamarkaana ay raacaan talooyinka iyo hagista ka imanaysa dhinaca howlwadeenada caafimaadka ee dalkan Finland, maxaa yeela bay tiri helitaanka tallaalka waxaa laga yaabaa in uu waqti dheer qaato. Hadal ay maanta jeedisay ayay ra-iisul wasaaruhu waxa ay dadka ka codsatay in ay ku dadaalaan islamarkaana ay sii adkaystaan inta laga gaarayo tallaalka, islamarkaana qof walba oo dadweynaha ka mida uu ilaaliyo nidaamka lasoo jeediya raacitaankiisa. Dhowaan ayay ahayd markii shirkadda Pfizer ee dalkaasi Mareykanka iyo BioNTech ee dalka Jarmalka ay sheegeen in ay soo saareen tallaal 90% wax ka tari doona inta hadda la hubo, isagoo tijaabadii saddexaad ku socda viruskan corona ee cudurka safmarka ah. Waxaana ay sheegeen in tallaalkaasi uu yahay mid waxtar leh, iyadoo shalay madaxa shirkadda BioNTech ninka la yirahdo Ugur Shaahiin uu caddeeyey in tallaalkani uu yahay mid madaxa ka garaaci doona, sida uu hadalka u dhigay, viruska corona. Ra-iisul wasaare Sanna Marin waxa ay tiri warkaasi oo ah mid lagu faraxsan yahay islamarkaana dadku ay maskaxda ku hayaan, haddana tallaalka imaanshihiisa iyo inta la qaybinayo iyo sida loo kala hagaajinayo intaba waqti dheer ayay qaadan kartaa. Sidaa awgeed ayay muhiimba tahay bay tiri in dadku ay raacaan talooyinka lasoo jeedinayo islamarkaana ay u hoggaansamaan. Maalintii shalay ahayd ayaa kooxda isku duwidda arrimaha corona ee gobolkan Uusimaa waxa ay soo saareen tala soo jeedin ah in dadku aanay ku kulmi karin 10 qof wixii ka badan, islamarkaana afshareerka la isticmaalo, iyadoo dhakhaatiirtuna ay ka deeriyeen xaaladda faafista viruska corona, gaar ahaan gobolkan Uusimaa ee caasimadda iyo hareeraheeda oo si aada usoo xumaanaysa, haddii dadku ay dadaali waayaanna ay keeni karto in arrinku faraha uu ka baxo. Iminkana wararkii caalamka. Dalka Austria oo ka mid a dalalka uu sida ba-an uga jiro viruska corona ayaa mar kale dowladda dalkaasi waxa ay kusoo rogtay dalka xayiraado la mid ah kuwii gugii lasoo dhaafay. Laga bilaabo maalinta Talaadada ah ayaa dhammaan la joojin doonaa isu socodka, iyadoo dadka la jid xiri doono, kaasoo socon doona 24-ka saac. Qofku guriga kama uu soo bixi karo dalkaasi Austria ilaa uu haysto wax sabab cad ah oo ka mid ah in uu shaqo u socdo, islamarkaana aysan shaqadaasi suurtagal ahayn dhanka internetka in laga qabto, ama uu wax soo iibsanayo, raashin iyo wixii lamid ah, ama arrimo caafimaad uu u socdo. Dukaamada ayaa kuwa howlaha howlo maalmeedka joogtada laga rabo mooyaane, inta kale waxaa la amray in albaabada loo laabo. Ninka u taliya dalkaasi Austria, Sebastian Kurz, ayaa waxa uu sheegay arrinkaasi maanta, waxaana uu yidhi cidna looma saamixi doono in ay dibadda iska wareegto iyadoo bilaa sabab ah. Xaaladda faafista viruska corona ee dalkaasi ayaa meel aada u xun maraysa, taasi oo dhimashada iyo faafistuba labada ay bateen. Dalka Sweden oo iyaduna arinta faafista viruska corona ay aada uga sii badanayso ayaa waxaa soo baxaya, sida uu sheegay raadiyaha dalkaasi Sweden, wararka tilmaamaya in haatan la xadidi doono.
Saami qaadista ama baarista viruska corona kadib markii awood loo waayey ama ay dhammaatay awooddii shaybaaradu ay hawshooda ku filin lahaayeen. Waxyaabaha laga baqayo, sida ay sheegeen dhakhaatiirta qaarkood, waxa ay tahay in qoyska laga helo hal qof oo uu ku dhacay viruska corona, inta kale aan la baarin oo laga soo qaado inay iyaguna qabaan, taasoo markaasi dhibaato keeni doonta, sida uu sheegay dhakhtarka Gunilla Persson la yiraahdo, in sharciyadii karantiilka iyo go'doomintu ay isku dhex qasmaan. Sweden ayaa baryahanba la tacaalaysay xaaladda faafista viruska corona oo aada uga sii daraysa, iyadoo dadkuna aanay haba yaraatay u aabayeelinin islamarkaana aanay u hoggaansamaynin xayiraadaha iyo talooyinka lasoo jeediyo, taasoo ka qayb qaadatay in faafistii virusku ay mar kale cirka isku shareerto. Isbitaalada qaarkood ee dalkaasi Sweden ayaa waxaa la geliyay xaalad heegana kadib markii dadka ku jira qeybta aadka u daran ay bateen. Dalka Ruushkana mar kale ayaa tirada faafista viruska ee dalkaasi cirka ay isku shareertay, waxaana maanta oo Sabti ah keliya la diiwaangeliyey oo viruska laga helay in ka badan 22,702 qof. Tirada rasmiga ah ee ilaa iyo iminka dadka laga helo viruska corona ee dalka Ruushka ayaa waxay haatan mareysaa 1.9 milyan. Waxaa kaloo ay howlwadeenada caafimaadku sheegeen in 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo keliya 391 qof ay dalkaasi Ruushka u dhinteen viruska corona. Dalka Poland ayaa isaguna xaaladiisa laga soo deyrinaya kadib markii 548 qof ay u dhinteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay viruska corona, waxaana sidoo kale ilaa iyo iminka dhimashadu ay mareysaa 10,000 oo qof. Meelaha sida aadka looga soo deyrinayo waxaa ka mid ah dalkaasi Maraykanka oo mar kale tirada laga helo viruska corona iyaduna ay cirka isku shareertay, waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay dalkaasi Maraykanka 188,000 oo xaaladood oo cusub, taasoo ah tiradii ugu badneed tan iyo intii cudurka safmarka uu bilowday. Waxaana sidaasi jaamacadda Johns Hopkins kasoo xigtay wakaaladaha wararka ee AFP iyo wakaalada wararka Hasiya. Waxaa kaloo la sheegay, sida AFP ay sheegayso, tirada dhimashada 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalkaasi Maraykanka in ay gaartay 1,600 oo qof. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee sii socda ee dalkaasi Maraykanka, Mr Donald Trump, iyo raggii ka agdhowaa dowladdiisa ayaa mar kale waxaa laga helay cudurka viruska corona, waxaana sida la sheegay haatan ilaa iyo 130 ka mid ah ciidamada sirta ah ee ilaaliya ammaanka Aqalka Cad ay ku jiraan karantiil, iyadoo qaar tiradooda lagu qiyaasay 30-na laga helo viruska corona. Trump iyo ciidanka ku wareegsan ee madaxda iyo sirdoonka isugu jira ayaa waxaa intii laga soo bilaabo bishii sagaalaadba laga helayay viruska corona, iyadoo lagu eedeeyay Mr Trump in aanu marnaba u aabayeelin islamarkaana aanu kala jeclayn cudurkaasi iyo faafistiisa. Madaxda qaarkood, sida ninkii u ahaa madaxa Aqalka Cad ee dowladdiisa, ayaa la amray markii viruska la ogaaday inaan cidna uusan u sheegin, taasi oo kasii qayb qaadatay baa layidhi faafistii viruska. Ugu dambeyntiina, dalka Talyaaniga oo ka mid a dalalka Yurub ee sida aadka ula liita cudurkan koronaha ayaa waxaa laga diiwaangeliyay in ka badan 40,000 oo qof 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo tirada dhimashaduna ay 550,000 gaaraysay. Waxaa markaa la sheegay in tirada rasmiga ah ee la diiwaan geliyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ahayd 40,902 qof, iyadoo maalinkii ka horeysana tiradu ay ahayd 37,978 qof. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Talyaaniga ayaa sheegtay in tirada dhimashada 550 ay tahay, maalinkii ka horeysayna ay ahayd 636 qof. Dalka Talyaaniga oo dhowaan ku biiray tirada dadka laga helay viruska corona dalalka halka milyan ay kor u dhaaftay ayaa waxaa haatan uu marayaa 1.1 milyan faafista viruska corona, iyadoo dhimashada guudna ay marayso 44,139 qof. Wararkii caalamka ee viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanteena dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo iyo iyadoo loo hoggaansamo dhammaan waxyaabaha ay soo jeedinayaan howlwadeennada caafimaadku. Waa mid danteennu ku jirto, waa mid danta dalka iyo dadka ay ku jirto.
Waa mid horseedaysa haddii qof walba uu u hoggaansamo in hadhow aan loo baahan dalka in la kala xiro ama aysan dhicin sidii dhacday xilligii guga lasoo dhaafay in markaasi guryaha lagu xiroodo. Si hawshaasi ay u sahlanaato, qof walba qaybtiisa, dhegaystayaal, ha ka qayb qaato sidii uu u fulin lahaa arrimaha ay ka midka yihiin inaan kooxo badan la isugu imaan oo dadku ay sabraan inta laga gudbaya xaaladan halista ah. Sidoo kale in lagu dadaalo kala fogaanshaha iyo afshareerka, qof walbana uu dhinaciisa hawsha uu ka qaato. Qofkii karantiil la geliyo inuu karantiilkiisa galo, qofkii la go'doomiyena gurigiisa inuu ku xeroodo oo loo hoggaansamo. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanteena dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.